الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu xifdi siri, sirtii xifdinteedii ayuu baabiya. Macnaha waxyaalaha la siriyeysanayo oo la qarinayo, yaa wixii qofku uu kugu siriyeysto inaadan sheegin oo aada xafidid, yaa ayaa meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfuu, dadow oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Yaa wixii ballanka ah ha la oofiyo. Marka ballanka waxaa soo gelaya qofku war intuu kuu sheego uu ku yidhaahdo cidna ha iga sheegin, amaba lisaanul xaalkiisa aad ka fahamto iyo waaqica iyo qariinada aad ka fahamto inuusan ogolayn in la sheego, taasay soo gelaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alcahda, hadda ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, xaggiisa mid layska su-aalahayo, waa layska weydiinaya. Waaye wuxuu leeyahayo aayaddan tarjamada ayaa lagu sheegay. Wadukirat ilaayatu fi hadihi tarjamati liannahu shaniye ama liannahu cahdigu mimaa kii ayuu ka mid yahay yuctaadu tacaahudu calaa kitmaanihi, qarintiisa in lagu ballamo laga cada yeesho, imaa lafdan aw biqariinati alxaal. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina min ashari innaas, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mida, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu shar badan, mansilatan min mansilatin, xagga derajadana ugu sharta badan, yaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahadana ugu sharta badan. Yaa ina min ashari innaas, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu sharta badan, mansilatan min mansilatin, xagga daraaja ahaantana waaya ugu sharta badan, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina ugu sharta badan. Dadka maanta qiyaama Ilaahay agtiisa ugu sharta badan waxaa ka mid a alrajulu, nin waa nin baa ka mid a, ninkaasoo yufdii ila almar'ati, haweenta gaaraya, haweentiisou gaaraya, waa jimaacayaabaa laga wadaa waay. Wa tufdii ayaduna ilayhi, rajulka gaaraysa waay, oo jimaac ayaa dhexdooda ka dhacaya. Uma markaa ka bacdina yanshuru sirahaa, sirteeda faafinaya. Macnaha wuxuu sheegayaa xaalatuljimaaca wixii dhacay tafaasiisheeda ayuu sheegayaa, waaya qubladii iyo waxyaalaha la sameeyo xaalatuljimaaca waxaa buu sheegayaa. Marka waxaas in la sheego lama ogola waaya. Marka walxadiidu yaqtadii, wuxuu keenayaa, kowna daalika, kaa ahaanshihiisoo, kabiiratan, dembi weyn uu yahay wey, dunuubta kabaa'irta inuu ku jira ayuu keenayaa. Lilwacdi lmadkuuri fiihi, hadda goodiga lagu sheegay daraaddiisa ayuuna u keenayaa. Waxaa leeyahay dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a Ilaahay agtiisa maanta qiyaamaha yaa ninkay haweenta isgaaraya, ka bacdina sirtii uu faafinayo. Marka waxay ka dhigan tahay haweentu ayadoo tiri oo ninka ku ammaanaysatay wixii dhacay inuuyan sheegin ayakoo ku ballamoo kala wey. Maxaa yeelay xaaladda lisaanul xaalka ayaa laga fahmaya. Waaya guryaa lasoo wada xiranaya, dadkaa layska fiirfiirinaya, kabacdiba arrintaa la qabanaya. Yaa waxay ka dhigan tahay waaya cidna waxyaalaha meesha ka dhacay cidna ha u sheegin, ballan Ilaahay makugu tahaa, saasay ka dhigan tahay. Rawahu, xadiidka Muslim ayaa wariyay. Marka haddii uu sheego wuxuu noqonaya nin waaya ballankii ka baxay ayuu noqonaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey anna Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey anna Cumara, Sayd Cumar radia Allahu tacaala canhu ye, Xiina ta'ayamad, markii ay garoobowday, bintuhu, gabadhiisii Xafsatu ahayd, gabadhaysii Xafse ahayd markay garoobowday oo garoob ay noqotay, yaa waxaa ka dhintay nin la yidhaahdo Khunays ibnu Xudaafa. Ninkaasaa ka dhintay oo dagaalkii Uxud ayaa waxaa ku dhacay yaa nabar, nabarkaasuu marka u dhinta. Gabadhiisaas markay garoobowday, qaala wuxuu yidhi: laqiitu Cuhmaana bna Cafaan baan la kulmay, radia allahu tacaala canhu. Waay markii ay ka dhimatay gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Ruqayaa la oran jiray oo xaasan la'aan uu yahay Sayd Cuthmaan ayaan la kulmay. Facaradtu calayhi, Sayd Cuthmaan waxaan u bandhigay Xafsata, Xafsa ayaan u bandhigay. Waxaa ku sugan cardu linsaani bintahu, qofku inuu gabadhiisa uu bandhigayo calaa ahli lkhayr wey. Waayahay, gabadheeda ma ku siiyaa oo kale. Bandhigidii waatan. Faqultu, waxaan yidhi haddaan Sayd Cumar ahay, Sayd Cuthmaan waxaan ku idhi: in shi'ta, haddaad doonaysid, ankaxtuka Xafsatan kugu nikaaxinayaa, binta Cumar ahayd wey, gabadhiidaasaan ku siinayaa baan iri wey. Waay faqaala Sayd Cuthmaan wuxuu yihi: saanduru fii amarii, amarkayga waa aan fiiri doonaa wey, macnaha shanigaygaan ku tafakurayaa inaan hadda guursado iyo inaan dib u dhigo wey, warna waa ku soo siinaya. Fa labistu, waxaan nagaaday haddaan Sayd Cumar ahay, layaaliya, habeenno, dhowr habeen ayaan joogay anoo Sayd Cuthmaan jawaabka sugaya. Uma laqiyanii Cuthmaan, waa ila kulmay, waayaha waa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi jawaabtii: qad badaa lii, waxaa ii daahiray, alla atasawaja, inaanan guursan, yowmii, maalintayda, haadaa, midkan oo kana ah wey, xilligan inaanan guursan saas ayaa ii soo baxday. Waay falaqiitu, waxaan la kulmay, yaa falaqiitu, waxaan la kulmay haddaan ahay Sayd Cuthmaan, Sayd Cumar haddaan ahay, Abaa Bakrin ayaan la kulmay, asidiiqa rumaynta badnaa, radia allahu tacaala canhu. Sayd Abubakar baan la kulmay markaaba. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doonaysid, ankaxtuka Xafsata baan kugu nikaaxinayaa, binta Cumara, Cumar gabadhiisa ahayd wey. Gabadhiisu haddana Sayd Cumar Sayd Abubakar u bandhigay yaa waaye. Fasamata Abuu Bakrin, waa aamusay, waa aamusa waaye. Falam yarjic ilaya, aniga intii ka ah, shay-an, waxba iima uusan soo celin, jawaab waa yeelaya iyo yeeli mahayo midna ima uusan dhihin, iska aamusa wo. Fa kuntu, waxaan ahaaday haddaan Sayd Cumar haddaan ahay, waxaan ahaaday awjada calayhi, Sayd Abuubakar mid u carab badan ayaan ahaaday, minii, min wajdii, caradeydana ka carab badan, calaa Cuhmaanana aan u carooda wey. Sayd Cuthmaan waa kii yidhi xilligan anugu guursan mahayo, caradii aan u carooda ka daran ayaan Sayd Abubakar u carooday. Maxaa yeelay Sayd Abubakar asagu jawaabba waa isii waayaba, jawaab waxaan astaahilin camal uga dhiga. Wadalika lianna Cuhmaana xasala minhu ljawaab, waa ka xasilay, wa ama Sidiiqu miya fatarakahu aslan bilkuliyati, waa iskaga tegaba wey. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahayo waa kuyasaaho waaye, xataa jawaab ma astaahishid amuu waaye amuu saa ka wadaa ayuu shaydaan kugu waswaasinaya. Fa kuntu, waxaan ahaaday haddaan ahay Sayd Cumar, awjada calayhi, Sayd Abubakar mid u carab badan ayaan ahaaday, minii, min wajdii, caradeydana ka carab badan, calaa Cuhmaanana aan u carooda wey. Ya fa labistu layaaliya ayaan nagaaday, dhowr habeen ayaan joogay waayahay. Uma markaa ka bacdina khadabahaa Xafsa, annabiy ayaa soo doonay sala allahu calayhi wasalam, fa ankaxtuhaa, Xafsadii iyaahu nabiga ayaan ku nikaaxiyey waaya. Falaqiyanii Abuu Bakrin baa ila kulmay, faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa la arkaa Sayd Cumarow, wajadta calaya, korkayga inaad u carootay, xiina xilligiina korkayga aad u carootay, caradta calaya, korkayga Xafsata aad ii bandhigtay oo falam arjic ilayka, aanan kuu soo celin, shay-an, shay aanan kuu soo celin oo oggolaansho ama diidid ah wey. Markaa saas yeeshay inaad markaan saas yeelay yaa inaad ii carootay ayaa la arkaa.
Faqultu, waxaan idhi haddaan Sayd Cumar ahay, nacam, waa kuu cadhooda. Qaala Sayd Abubakar wuxuu yidhi, fa inahu sha'niya lam yamnacnii, iima diidin, an arjica ilayka, adiga inaan kuu soo celiyo, qowlan, hadal inaan kuu soo celiyo, fii maa kiin aan kugu soo celiyo, caradta calaya, korkayga aad u bandhigtay, wixii aad ii soo bandhigtay oo Xafsa inaad igu nikaaxisa ah, inaan hadal ku saabsan inaan kuu soo celiyo igama diidin, ilaa annii kuntu, ilaa kownii, aniga ahaanshahayga ma ahane, calimtu, inaan ogaado aan ahaaday, ana nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, dakaraha, gabadha inuu sheegay aan ogaado wey. Waxaa ii diiday inaan ogaaday nebigu inuu gabadhaas soo hadal qaaday sala allahu calayhi wasalam oo inuu kaa doono uu rabo wey. Dakarahaa, inuu sheegay, muriidan atasawuja biha waaya, oo sida Abubakar unbaa ogaayay nabigu markuu gabadhan soo hadal qaadahaya, dadka kale muusan ogeyn wey. Markaa nebigu sida Abubakar keligiis haddii uu nabiga la joogo, markuu nabigu gabadhaas soo hadal qaadahayay yaa fa ra'aa ana dalika min asiri alladii laa yubaaxu, markaasuu wuxuu ra'yeeyey hadalkan hadal sira inuu yahay oo aan la qari karin, oo in la qariyo maahan wax kale aan la ogolayn. Waaba kano, falam akun, ma aanan ahaanin, liufshiya, mid faafinaya, sira rasuulilahi, rasuulka Ilaahay sirtiisa mid faafinaya ma aanan ahaanin sala allahu calayh wasalam. Maa asarahu ilaya wadakarahu lii, wuxuu nebigu gooni ahaan iigu sheegay oo ii siraystay inaan faafinayo maanan ahaanin. Walow tarakahaa, gabadhaas anabi nebigu hadduu ka tegi lahay sala allahu calayh wasalam, laqabiltuha, waan aqbali lahaa. Waayahay, hadduu nabigu gabadha uu ka tegi lahaa, uu ka jeesa lahay, waan aqbali lahaa. Fii xadiidka waxaa ku sugan annahu yaxrumu, inuu xaaraam yahay, khidbatu man dakaraha nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waaye, gabadhu nabigu yidhi waa guursanaya in la doono inay xaaraam tahay calaa man calima bihi, qofkii laakiin ogaada wey. Waxaa kaloo ku sugan wa katmu siri, sirta oo la qariyo, qofku wuxuu kuu siriyeystay oo la qariyo ayaa ku sugan. Rawaahu Lbukhaari. Ta'ayamad, ta'ayamadii ay saarad bilaa zawji, nin la'aan ay noqoto wey. Wa kaana zawjuhaa, ninkeedana wuxuu ahaa tuwufiya, in la oofsaday, radia allahu tacaala canhu. Yow wajadtadiina hadabta, inaad caroota, hadibta, inaad caroota wey, bifatxin fakasrin, hadibta waay, inaad caroota. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri wey, kunna aswaaju nabiyi, nebiga xaasaskiisu waxay ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, cindahu, nebiga agtiisa ayay ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waaye, kunna aswaaju nabiy, nebiga xaasaskiisu waxay ahaadeen, cindahu, nebiga agtiisa ayay ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa la joogay xaasaskiisii baa la joogay. Haye, fa aqbalad Faadimatu baa soo qaabishay radia allahu tacaala canha, tamshii, xal ay soconaysay soo qaabishay, ida socota iyo soo baxda. Maa tukhdi'u mishyatuhaa, hay'atu socodkeeduna xaal aysan gafaynna ayay soo qaabishay, min mishyati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay hay'atu socodkiisana aysan ka gafayn, shay-an wax waaye. Markay soconaysana socodkeedu nabiga socodkiisa meelna ugama uusan bedelinayn sala allahu caleyh wasalam. Faadimo ayaa soo qaabishay, tamshii, xaal ay soconaysa soo qaabishay, maa tukhdi'u, xaal aysan ka gafayn, maa tukhdi'u mishyatuha, hay'atu socodkeedu xaal aysan ka gafayn bayna soconaysay, min mishyati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay hay'atu socodkiisa xaggiisana aysan ka gafayn, shay-an waxna wey. Waaye, falamaa ra'aahaa Faadimo, falamaa ra'aa nabigu haa Faadimo markuu arkay, raxaba bihaa, waa soo dhoweeye, waa soo dhoweeye. Waaye, tarxiibkii waa kan. Waqaala, wuxuuna yidhi, marxaban, waxaan soo dhowaynayaa, bibnatii, gabadhaydaan soo dhowaynaya, gabadhaydiyay soo dhowaaw, saas buu yidhi. Uma ajlasahaa, uma ajlasa nabigu haa Faadima wuxuu fadhiisiiyey, can yamiini, midigtiisa ayuu fadhiisiiyey, aw can shimaalihi, ama bidixdiisa ayuu fadhiisiiyey. Uma markaa ka bacdi saarahaa, nabigu gabadha wuxuu u siriyeystay oo uu ku qarsaday shay-an wax weeye. Saarahaa, waxbuu ku siriyeysta wey, hadal ayuu hoos uu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fabakad, way boysay Faadimo, bukaa'an, booyin ayay boysay, shadiidan, daran, aad iyo aad bay u oysa wey.
Waayahay, waxay u ooyeysaa waa lima fii daalika kaa waxaa ku sugan nabigu hoos ugu sheegay oo min cudmil, waayahay, musaabi, midka laysku asiibahayo weynankiisii ah, iyo wa shiddat alhowli, shiddada darnaanteedii ah. Waayahay, falamaa ra'aa nabigu markuu arkay jazacahaa, Faadima argagaxeeda markuu arkay, saarahaa, haddana wuxuu u siriyeystay athaaniyata almasaarata, mid loo siraysanaya, athaaniyata labaad wey. Hal hadal labaad oo sir ah ayuu haddana nabigu u siriyeystay sala allahu calayh wasalam oo ka farxinahaya wey. Fadaxikad, markaas ayay qosasho. Waay, waa ay qosasho. Faqultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay, lahaa, waayahay, Faadimo waxaan u idhi: khasaki rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu kugu gooni yeelay, yaa Faadimoy, min bayni nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdooda wuxuu kaaga gooni yeelay bisiraari, siraryaal wey. Waaye, waxyaalo sirar ah oo baa nabigu dumarka asaga ku saabsan wuxuu qaba iyo wixii la halmaala, yaa wuxuusan u sheegin buu adiga kuu sheegay. Haye, uma markaa kabacdi nabigu markuu kula hadlay, hoos uu kula hadlay kabacdi, anti adugu tabkiina waad booyeysaa, waa booyeysaa. Waa markii koobaad. Kabacdi haddana waa kugu khaas yeelay, kabacdina waad qoslaysaa. Yaa waay, saas baan idhi. Intaasay Caaisha ku tiri intuu nabigu joogay sala allahu calayh wasalam. Falamaa qaama rasuul, rasuulka Ilaahay markuu istaagay sala allahu calayh wasalam, majliska markuu ka islaagay, sa'altuhaa, sa'altu haddaan Caaisha ahaa Faadima ayaan su'aalay, qaa'ilatan xaal aan odhanayo ayaan su'aalay: man qaala laki rasuula, rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam? Qaalad, markaas waxay tihi Faadimo: maa kuntu, ma ihi, liufshiya, mid ku faafinaya, calaa rasuulihi, rasuulka Ilahi korkiisa sala allahu calayh wasalam, sirahu, sirtiisii. Wixii nabigu ugu qarsaday ma faafinahayo, rijo lagama qabo taasoo. Falamaa tuwufiya rasuululaahi, markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, qultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay: casamtu calayki, korkaaga waxaan ku dhaaranayaa, casamtu calayki, korkaaga waxaan ugu dhaaranayaa, yaa Faadimoy, bimaa lii, bisababi maa kii sababtiisa waxaan korkaaga ugu dhaaranayaa, lii aniga ii sugnaaday oo min alxaqi ah, yaa lamaa xadaatanii ilaa xadaatanii ilaa xadaatanii, waad ii sheegaysaa maa qaala laki rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabigu markuu dhintay ayaa waxaan ku idhi, waayahay, haddaan xaq kugu leeyahay oo aan ahay, waaye, xaaskii nabiga, eeddada aan ahay, waa ii sheegaysaa wixii nabigu uu kuu sirriyeystay. Sama nabiga markaan sirtiisa ka baqi maysidii. Casamtu calayki, korkaaga waxaan ku dhaaranayaa, bimaa lii aniga wixii ii sugnaaday, calayki korkaaga iigu sugnaaday oo min alxaqi ah, id hiya min ummahaati almu'miniin bay ka mid tahay. Waayahay, wazawju lmustafaa, waayahay, nabiga haddana xaaskiisii wey, waxibuhu wey ko ya lamaa xadaatanii ilaa xadaatnii, waxaad ii sheegaysaa maa qaala laki rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Oo lamaadan bimacnaa ilaa wey, waxay la mid tahay in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, lamaa calayha ilaa calayha watin lahayo, taasoo kale wey. Korkaaga waxaan ku dhaaranayaa wixii aan kugu leeyahay oo xaqihi, waa ii sheegaysa nebigu wixii uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markii wax kuu sarriyeysanaya. Qaalad, markaas waxay tiri gabadha la yidhaahdo Faadimo, waxay tiri: amaa alaana, amaa in sa'altinii alaana, hadda haddaad i su'aashay, fanacam, waa kuu sheegaya. Amaa bukaa'i, aniga ooyinteyda, xiina xilligii aan booyey, saarani, nabiga uu siriyeystay, filmarati, markiina uu igu siriyeystay, aluula ee horeysay, ooyinta aan ooyey, siriyeysigii koobaad aan ku ooyey, fa akhbaranii, nabigu wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, Jibriil macallinkiisii sala allahu calayhi wasalame, kaana inuu ahaa yucaariduhu, mid nabiga u bandhigaya, alqur'aana, qur'aanka, fii kulli sanatin, sano kasta fiigeeda mid ugu bandhigaya inuu ahaa, maratan, hal mar, oo maratayn, ama laba mar wey.
Hal mar ama laba mar waay. Wuxuu ii sheegay Jibriil inuu Qur-aanka u bandhigi jiray, yaa kala subci jiray, yaa waaye, hal mar ama laba mar waaye. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay shakiga waxaa raajixa hal mar inuu yahay. Qaybta dambaa fahamsiinaysa. Wuxuu ii sheegay ana Jibriila kaana inuu ahaa yucaariduhu, nabiga mid uu bandhigaya, lilqur'aani, Qur-aanka mid uu bandhigaya inuu ahaa, fii kulli sanatin, sano kasta fiigeeda mid uu bandhigaya inuu ahay, maratan, hal mar wey. Bandhigiddu see weye? Qiila waxaa li inahu Jibriil, qiila waxaa inahu shaniye kaana wuxuu wahay xaalkii shanigu yaqra'u nabiyu, nebigu inuu aqrinayo, min alqur'aani, Qur-aanka ayuu nebigu aqrinahaya, fa yuciiduhu bicaynihi Jibriil, markaasa intii nebigu soo aqriya Jibriilna soo aqri jiray. Ya ko hal mar ama laba mar ayuu marka ii bandhigi jiray, uga dhegaysa jiray, haye, iga saxi jiray. Wainahu shaniye yaa ama wainahu Jibriilkii caaradahu, Qur-aankii wuu bandhigay, waayahay, alaana hadda, maratayni, laba mar buu bandhigay wey, laba mar buu ii bandhigay sanadkan wey. Haye, wainii aniguna laa uraa, wainii aniguna laa uraa, u malaymayo, alajala, ajashii u malaymayo, ilaa qad iqtaraba, inuu dhowaado maana wax kale u malaymahayo. Oo macnaha wuxuu Qur-aanka uu laba mar iga dhigayaa cumriga aakhirkiisii marmara inaan ka faa'iidaysto, aakhirul cumriga ayuu doonayaa, sidaas ayuu igu badiyo. Yaa wainahu Jibriil caaradahu, Qur-aankii, alaana hadda, maratayni buu bandhigay sanadkan. Wainii aniguna laa ura ajala, ajasha u malaymahayo, ilaa qad iqtaraba, inuu dhowaado maahane. Ee fataqi llaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baq Faadimoy. Yaa markii oo aan dhinto Ilaahay ka baqo, shay xaaraama oo niyaaxa iyo jeebka la dilaaciyo iyo wixii lamidahoo dareensiinahaya inaad Ilaahay qadartiisa iyo aadan raalli ku ahna iska ilaali wey. Fa innahu shaniya nicma, waxaa nicmo lahaaday, asalafu, mid hormar ayaa nicmo lahaaday, ana aniga ayaa nicmo lahaaday, laka adiga xaal aan kuu sugnaaday wey. Yaa waaye marka anugu waxaan kuu ahay waxba hala qayliyin, anugu waxaan kuu ahay wax kaa horeeya oo masaalixdooda kuu diyaarinaya ayaan ahay wey. Fa bakaytu, waan booyey, bukaa'ii, ooyinteeda ayaan booyey, alladii bukahaasoo ra'ayti aad aragtay. Falamaa ra'aa nabigu markuu arkay jazacii, argagaxiga markuu arkay, saaranii, waa ii sirriyeystay, athaaniyata, mar labaad ayuu ii sirriyeysta wey. Waaye faqaala wuxuu yidhi: yaa Faadimatu, Faadimoy, amaa tardayna, miyaada raalli ku noqonayn, an takuunii, inaad noqotid, sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda, dumarkaas boqoradooda inaad ahaatay miyaada raalli ku noqonayn? Ama nebigu wuxuu yidhi sayidata nisaa'i haadihi lumma, ummaddan oo tana dumarkeeda, dumarkaas boqoradooda inaad ahaatay miyaadan ku raalli noqonayn? Waa shakudna raawi wey. Fadaxigtu, markaas ayaan qoslay, daxikii, qosolkayga ayaan qoslay, alladii daxikaasoo ra'ayti aad aragta wey, oo sharta iyo waxyaalaha lamid ah waayahay ka khaaliga ahaa. Muttafaqun calayhi. Wa haadaa kan lafdun weeye oo lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisii wey, waa lafdigii Muslim waay. Marka hadda hadday dumarka ummaddan ama dumarka mu'miniinta ay boqorad u noqoto, maqaam weyn Ilaah inuu fadhiisinayo ayaa loo caddeeyey. Marka sidaas bay ku farxda oo haddee dumarka ahlu jannada midda ugu fadliga badan waabay Faadimo, sida riwaayo kale caddaysaba. Can Haabitin waxaa laga wariyey, Haabit Albunaani, can Anasin wuxuu ka wariyey radi Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: ataa calaya, korkayga annabiyu baa ku yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa igu yimaaday, wa ana aniguna xaal alcabu aan ciyaarayo, maca sibyaani, maca alghilmaani, carruurta mucdan ciyaarahayo. Ko fasallama nabigu calaynaa, korkeenna ayuu salaamay, min xusni khuluqihi wa masiidi lutfi, dabeeca wanaaggiisa iyo turidiisa siyaadadeeda waana salaamay. Fabacahanii, nabigu waa i diray, fii xaajatin, ilaa xaajatin, dan ayuu ii diray, dan weyn Ayuu nabigu ii diray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Iisoo qabo." Fa abda'tu calaa ummi, hooyaday baan ka daah waaye. Wax badan baan xaajadii nabiga ku maqnay, hooyaan ka daah. Falamaa ji'tu, markaan imaado, hooyo u imaaday nabiga, intaan xaajadii u soo oofiyey, markaan hooyo u imaaday, qaalad waxay tidhi: "Maa xabasaki?" Maya, "Maa xabasaka?" Maxaa ku xabisay? Yaa Anasow, maxaa ku xabisay? Maxaa ku daahiyey? Mar hore maxaa imaan weyse? Qultu, waxaan idhi: "Bacahanii rasuula, rasuulka Ilaahay baa i bixiyey, lixaajatin, dan ayuu nebigu ii bixiye wey. Nebigu dan uu leeyahay ii dirsada." Faqaalad waxay tidhi: "Maa xaajatu nebiga? Dantiisu maxay taha wey? Shaqada uu kuu dirsaday maxay ahayd wey?" Qultu, waxaan idhi: "Innahaa xaajadu sirrun, sir weeye, wax la qarinaayo weeye, wax la muujinahayo oo dadka loo muujinahayo ma ahan wey. Aniga iyo nebiga wax cid ka korreeya wax loo muujinaya ma ahan wey, waa wax sir ah wey. Qaalada markaa waxay tidhi hooyo: "Laa tukhbiranna, ha u sheegin oo ha u sheegin oo ha u sheegin, bisiri rasuuli, rasuulka Ilaahay sirtiisa sala Allahu calayh wasalam, axaddan, qofna ha u sheegin, ayan kaana, qofkuu doona ha noqdo." Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas bin Maalik markuu Thaabitulbunaani uu xerowgiisa xadiidka u sheegahayay, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaa, low xadadtu, haddaan u sheegi lahay, bihi, sirtaas, axaddan, cid haddaan u sheegayo, yaa la xadadtuka bihi, sirtaas waan kuu sheegi lahaa, yaa Haabitu, Haabidow, Haabidow, waan kuu sheegi lahaa." Waayahay. Fiihi waxaa ku sugan cadiimu lutfi Anasin, Anas turidiisa weyninkeeda, iyo wasidqi amaanati, amaanadiisa runteeda, iyo wafaa'ihi bilcahdi, ballanka oofintiisa, iyo wafaa'ihi, oofintiisa, bilcahdi, ballanka oofinayo. Waay, marka way weyn tahay haddaan qof u sheegahay waa kuu sheeg, laakiin qofna waanaan u sheegay soo ballanka u oofinaya. Feer rawaahu Muslimaa wariyey, wa rawa Albukhaariyu bacdahu ayuu wariyey mukhtasaran, xaal uu yahay mid la soo gaabiyey bacdigaasina. Baabulwafaa'i, haadaa midkaani baabulwafaa'i waa oofintii yaa bilcahdi, ballanka la oofiyo. Qof haddaad ballan kula ballanto, inaad ballankaas oofiso. Iyo wa injaazi lwacdi, wa baabu injaazi lwacdi, yabooha oofintiisa ayuu baab yahay. Qof markaad wax u ballan qaado inaad wixii u oofiso. Yaa labadaas arrimood oo baabkan ka warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfuu, dadow oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya." Waxa aad ku ballantaan oofiya, adinkay Ilaahay ballanka inka dhexeeya oofiya. Maxaa yeelay ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, xaggiisa mid layska su'aalahayo. Qiyaamaha ballankii aad qofka la gashay inaad oofiso iyo in kale qiyaamo waa laisweydiinaya. Waay, marka su-aashaas intaysan imaanin ballanka ha la oofiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfuu, dadow oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya wey." Waaye ballanka Ilaahay oo uu ka dhigahayo in la oofiyo, Ilaahay uu waajib ka dhigayo, ballanka ha la oofiyo wey. Idaa caahadtum, haddaad ballantaan, haddaad ballanba gashaan, ballanka oofiya wey. Ko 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 marka waa amar wey. Wa awfuu bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya, idaa waqtiina oofiya, caahadtum, aad ballantaan wey. Ko waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballanyaasha oofiya." Waa ballanyaasha, ay bilcuhuudi, ballanyaasha oofiya. Wa huwa maa waayahay cuhida fi lqur'aani kullihi, wa Qur-aanka dhan wixii ummadda Ilaahay uu kula ballaman waa waay saas buu le. Wa cumuumuhuna mutanaawilun, wuxuu keenayaa lisaa'ir alcuquud, ballanyaasha dhammaantood buu keenayaa. Waay ballanyaasha hala oofiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, lima taquuluuna, maxaad u leedihiin, maa laa tafcaluuna, waxaadnan samaynayn." Inaad tiraa marka qofka aad la ballanto, yaa ballankana aadan oofinayn baa layskala warramayaa. War wixii Alla iyo Nabi rumeeyeen maxaad u leedihiin waxaadnan oofinayn? Yaa inaad tiraa qofkii arrintaasaan samaynayaa, waa ballan aadanna oofinayn, waaya arrintaas inaad samayso lama ogola.
Ilaahay wuxuu leeyahy: kabura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, cara ahaan waxaa u weynaaday, cindallaahi, Ilaahay agtiisana waxaa ku weynaaday, Ilaahay agtiisa waxaa aad iyo aad looga cadhoonayaa, Ilaahay wuxuu aad iyo aad uga cadhoonayaa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, ma laa tafcalu, waxaadan samaynayn. Waxaase waaye inaad tidhahdaan waxaadan samaynayn, oo qofkii ballan aad la gasho ballankiina aadnan oofinaynin. Marka taas ma fiicna la leeyahay, dembi duqobo waa. Ilaahay caradiisa weyn wixii keenaya waa dembi. Marka ballanka in la oofi waayo waa xaaraam, waa dembi weyn. In la oofiya markaas laazim, waajib bay noqonaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن رسول rasuulka ilahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: آية المنافق, munaafiqa calaamadiisu, ثلاثة, waa saddex. إذا حدث, haddii uu sheekaynaya, كذب, waa been sheegaya. وإذا وعد, hadduu yaboohana, أخلف, waaye waa guub yeelaya. Wixii qofka uu u ballan qaaday u keeni maayo, sii maayo, u oofi maayo. وإذا اؤتمن, haddii la aaminana, خان, waa khiyaanaya. Haddii la aaminana wixii ammaanadii guda mahayo, waa khiyaanaya. Muttafaqun calayh. Fiiri, زاد, wuxuu siyaadiyey nabigu, fii riwaayatin oo limuslimin u sugnaatay wuxuu ku siyaadiyey: qofka saddexdaas calaamo laga hela waa munaafiq. Wain saama, hadduu doono ha soomo, wasallaa, hadduu doono ha dukado, wazacama, hadduu doono ha orto, annahu muslimun, muslim inuu yahay hadduu doono ha orto wey. Yaa waaye munaafiqnimo ninka agtiisa waa ku sugantaa. Marka nifaaqa laba loo qaybiyaa: nifaaqun fi lcaqiida iyo nifaaqun fi lcamal. Nifaaqan laga warramaya waa nifaaqun fi lcamal wey. Qofkaas camalkii munaafiqa ayuu leeyahay, waxna kama maqna. Hadduu doono ha soomo, ha dukado, inuu muslim yahay hadduu doono ha sheegto, waa kaas. Marka calaamadaas xumo munaafiqa hadda in lagu sifoona waa xaaraam waaye. Marka inaad waxaan ku sifowdo lama ogola. Waidaa wacada akhlafa wey maxalushaahidku wey. وعن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay أن النبي nabigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: أربع, afar khaslo, man, qofkii, كن arbacadu fiihi, manka ay ahaadaan, kaana, wuxuu noqonayaa, munaafiqan, munaafiq buu noqonayaa, munaafiqaasoo khaalisan barax la xagga camalka. Yaa munaafiqa wuxuu noqonayaa waayahay taam ah oo waayahay wax kale xataa aysan ku darsanayn. Waay koo. Waman, qofkii, kaanat fiihi, mankaas, khaslatun ay ahaatee xaalo oo minhun afartan ka midana wey, kaanat fiihi, mankaas waxaa ahaanaysa, khaslatun, xaalo oo mina nifaaq, munaafiqnimada ka ahaatay wey. Afartan khasla mid ka mida qofkii laga helana xaalo oo munaafiqnimoa ayaa qofkaas ku sugnaata wey, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago, ilaa uu ka tago waay. Wahiya arbacadaasi: ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanaya, ammaanadii gudamayo. Waidaa xadaa, hadduu sheekaynayana, kadaba, waa been sheegaya. Waidaa caahada, hadduu ballamana, hadar, waa dhagraya. Wahada mawdicu tarjamati wey. Ballanka oofi mahayo. Waidaa khaasama, hadduu doodahayana, fajara, daacaduu ka baxaya, beenuu sheegaya. Hadduu doodahayana daacaduu ka baxaya. Maala can ilxaqi buu ka leexanaya. Wa qaala albaaila buuna odhanaya. Waay marka xadiidkan iyo xadiidkii hore iskhilaafi maayan. Xadiidkii hore saddex buu sheegay, kan afar buu sheegay, iskhilaafi maayo. Maxaa yeele shayga waaxidka ah calaamooyin fara badan inuu yeesho ayaa la arkaa. Waaye kowdii hore nebigu saddex calaamo ayuu sheegay, kabacdina mid kale ayuu ku sii daray. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: low jaaa maalulbaxrayni, maalulbaxrayn hadduu yimaado, yaa acdaytuka, waxaan ku siinayaa, hakadaas, acdaytuka, waan ku siinayaa, acdaytuka, waa ku siinayaa buu yidhi. Wa ashaara biyadihi baad u qadaraysaa. Wa ashaara nabigu biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu wuxuu ku ishaaray, waaya hakada iyo wahakada iyo wahakada, saas buu yidhi. Oo macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Baxrayn waddankan la yidhaha niman majuus la yidhaha baa deganaayeen. Canshuur ayuu nabigu marka kula heshiiyey sala allahu calayhi wasalam.
Saxaabiga la yidhaha Abuu Cubayda ayuu nebigu u diray si uu canshuurta uga soo qaado. Maal badan ayuu la yimaaday nebigu, asxaabtiisa ayuu marka u qeybshay. Ninkan Jaabir la yidhaahdana waayahay sanada soo socda canshuurta Baxrayn laga keenayo yaa inuu wax ka siinayo ayuu u yabooha wey. Wuxuu yidhi: low jaaa maalulbaxrayni, hadduu yimaado, acdaytuka, waan ku siinayaa, yaa acdaytuka, waxaan kuu siinayaa, yaa hakadaa saas iyo wahakadaa saas iyo wahakadaa saas baan kuu siinayaa. Macnaha nebigu gacmihiisa ayuu saddex mar buu ishaaray: saasaan kuu siinaya iyo saas iyo saasaan kuu siinaya. Yaa falam yaji maalulbaxrayni, maba imaan, xataa qubida nabiyu, ilaa nabiga laga qibdooday sala allahu calayh wasalam, ilaa nabiga uu ka dhintaba maalulbaxrayn ma imaan. Sanadii muqbilada nabigu maba gaarinba. Falamaa jaaa maalulbaxrayni, markuu yimaaday, sida Abubakar amiir noqdaye, amara Abubakrin, wuxuu amray radia allahu tacaala canhu, yaa munaadiyan, mid naadinaya ayuu amray. Yaa mid buu yidhi naadi wey. Fanaadaa, wuxuu naadiyey munaadigii, wuxuu naadiyey: man qofkii kaana lahu, manka ay u ahaatay, cinda rasuulilahi, rasuulka ilaahi agtiisa sala allahu calayh wasalam, ciddatun, yabo, qofku rasuulku waxa u ballan qaaday, aw daynun, ama dayn, ama qofkii nabiga dayn ku lahay sala allahu calayh wasalam, yaa falyatina, hanoo yimaado aan u oofine wey. Yaa fa ataytu Sayd Abubakar baan u imaaday, waqultu lahu, waxaana u yidhi: ina rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu ii yidhi lii aniga kadaa saas iyo wakadaa saas buu ii yidhi wey. Waxaa looga kinaayoonayaa low jaaa maalulbaxrayni acdaytuka hakada wahakada wahakada baa looga kinaayoonaya. Oo nabigu saas buu ii yidhi, kadaa wakadaa buu ii yidhi. Faxaha lii, faxaha Abubakar lii, aniga wuxuu ii hoobiyey xafyatan, marhoobin oo daraahim ah ayuu ii hoobiyey. Mar buu yidhi marada farqeeda soo hooriyo uu yidhi, yaa marada farqeeda soo hoori. Markaasuu saas yidhi ko waaya. Facdatuhaa, markaas ayaan tiriyey xafyadii daraahimta ahayd ayaan tiriyey. Fa idaa waqtigaasba hiya daraahimtu 500 waa 500ba, waaba 500ba, 500oo dirham wey. Haddii awel waxaa la hakada oo kow ah iyo wahakada oo laba iyo wahakada saddex bay ahayd. Faqaala lii Sayd Abubakar aniga wuxuu u yidhi, faqaala Sayd Abubakar lii, aniga wuxuu u yidhi: khud, qaado, milayhaa, labanlaabkeeda qaado. Hakada waad haysataa mooho, laba kalena kusii darso. Hakada iyo wahakada iyo wahakada baa la rabaa. Marka 1500oo dirham ayay marka u noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Marka fiiri, Sayd Abubakar ballankii nebigu uu qaaday ayuu oofinayaa. Ujeedido ballanka marka in la oofiyo ayaa la dooni. Baabulamri hada midkaani baabulamri, amar ayuu u baab yahay, bilmuxaafadati, xifdin lays amro, calaa maa kii la xifdiyo, ictaada shaksigu maaga uu ka caado yeeshay oo min alkhayri, khayr ah wey. Baabkan waxaa laga warramayaa khayrkii aad ka caado yeelatay inaadan ka tegin oo aad xifdiso, samayso, laasimto. Baabulamri hada midkani baabulamri, amarkii ayuu u baab yahay, bilmuxaafadati, xifdintii lays amro, calaa maa shay la xifdiyo, ictaada shaksigu maaga uu ka caado yeeshay oo min alkhayri, khayrkii ah wey. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay dadow, laa yuqayiru, bedeli maayo, maa biqowmin, qoom wax ku sugan. Qoom wax ku suganoo xaalad fiican hadday ku sugan yihiin, ilaahay ma bedelayo, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka bedelaan ayaku, maa bianfusihim, wixii naftooda ku sugnaaday. Ya wixii naftooda ku sugnaaday oo khayr ah ilaa ay ka bedelaan oo ayaku ay caasin keenaan, ilahay barwaaqadii ka qaadi mayo. Sidaasoo kale hadday xaalad xun ku sugan yihiin oo macaasi ay ku sugan yihiin oo markaa ilaahay dhibaato uu keeno, yaa dhibaatadaa xun ilaahay ka qaadi mahayo ilaa iyaku iska bedelaan oo dad fiican ay ka noqdaan. In allaha, ilaahay, laa yuqayiru, ma bedelayo, maa biqowmin, wixii qola ku sugnaaday oo nicmo ama niqmo ah, musiibo ama nicmo ah, ilaahay bedeli maayo, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka bedelaan, Maa fii anfusihim, nafafyaashooda wixii ku sugnaada wey. Maa bianfusihim dheh, wixii nafafyaashooda ku sugnaada ilaa ay ka bedelaan wey. Oo haddii ay loo barwaaqiya dad Ilaahay adeeca oo loo barwaaqiya hadday noqdaan, yaa barwaaqadaas Ilaahay ka qaadi maayo ilaa ayaku ay bedelaan wixii naftooda ku sugnaaday oo daaco ah oo ay ku bedelaan macsi. Markaas barwaaqadii baa laga wareejinaya. Macsiduna waa sidoo kale wey. Hadday dhibaataysan yihiin, macsi ay galeen sababteed hadday u dhibaataysan yihiin, dhibaatada Ilaahay ka qaadi mayo. Naftooda wixii ku sugnaada oo macsi ah ilaa iyakuna ay ka bedelaan oo marka Ilaahay adeecaan, markaasa balayadii laga wareejinaya. Ayada marka waxaa soo gelaya, haddii aad daaca aad samay jirtay, daaca haddaad samay jirtay, yaa waayahay, daaca wanaagsan baad samay jirtay wey. Ko xaaladaas khayrka oo aad ku sugan tahay, yaa ilaa aad iska beddesho, yaa wax dhibaataa Ilaahay kugu samayn maayo. Laakiin xaaladii fiicneed oo cibaadada ah haddaad iska beddesho, yaa adigana in wax iska kaa bedelaan baa la arkaa. Marka khayrka in la laasimo ayaa la dooni. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, gabadhii oo kale ha ahaanina, naqadad, burisay, ghaslahaa maqsuulaha, midkeedii la liilamiyey burisay, min bacdi quwatin, sugid bacdigeedna burisay, ankaathan, mid la furfuray xaal uu yahana burisay, ankaathan, mid la furfuray xaal uu yahana burisay wey. Waa gabarh oo magaceeda la odhan jiray Rayda ayaa la odhan jiraa layidhi, Raydaa la odhan jiray gabadha. Waxay ahayd haween oo dabaal ah oo reer Maka ka mid a. Maantaasoo dhan xarka ayay soo haysaa, habeenkii markii la gaarana waa baabi'inaysaa, yaa waa baabi'inaysaa. Waaye gabadhaas maantoo dhan camal fiican bay haysaa, habeenkii markii la gaaro, yaa camalkii wanaagsanaa waa baabi'inaysaa, mugsoontahay. Gabadhaas waxaa la mid noqonaya qofkii camal fiican awal samay jiray, kabacdina xumaan isu bedelay oo camalkii fiicnaa ka tegey, yaa gabadhaas waa la mid noqonaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, gabadhii oo kale ha ahaanina, naqadad, burburisay, ghaslahaa maqsuulahaa, midkeedii la liilamiyey burburisay, min bacdi quwatin, sugid bacdigeedna burburisay, ankaathan, mid la burburiyey xaal uu yahana burburisay. Gabadhaa shaqo fiican bay heli jirtay, dib bay ka xumaata mooho, se camalkii ay qabatay eber ka dhigtay. Adiguna haddii camal fiican aad samayn jirtay ee aad dib iska aad ka xumaato, camalkii hore aad iska dayso, yaa gabadhaasoo kale mid noqonaysa. Nahyigaasaad ku dhacaysaa Ilaahay uu kaa nahyinayo, gabadhaasoo kale inaad noqoto. Al ankaathu jamcu nikthin wey, wa huwa nikthiguna alghaslu, waa liilanka, almanquudu, ee la furfuray, la burburiyey kaas. Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha ahaanina, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, horay la siiyey, adinka ka hor kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaaro, oo fadaala calayhim, korkooda uu ku dheeraaday, alamadu, zamankii uu ku dheeraaday oo ayaka iyo ambiyadoodii u dhaxeeyey. Oo markaas maxaa dhacay? Awal way fiicnaa jireen, laakiin maxaa dhacay markii ayaka iyo ambiyada xilligii u dhexeeyey oo u dheeraada? Maxaa dhacay? Oo faqasad quluubuhum, markaas quluubtooda ay qallashay, markaasi adduunye ayay u leexdeen, mawaaciddii Ilaahay bay ka jeesteen, diintii camalfalkeeday ka jeesteen. Yaa kuwaasoo kale ha noqonina. Waxaad marka kuwaasoo kale aad ku noqonaysaa camalkii fiicnaa ood hay jirtay haddaad ka tagto, yaa kuwaas Ilaahay uu leeyahay ayakoo kale ha ahaanina ayaad noqonaysaa. Maxaa yeele kuwaas camal fiican bay hay jireen, camalkii fiicnaa bay iska daayeen, aduna kuwaasoo kale noqonaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa racawha xaqa ricaayatiha. Waaye waxaa ka horreeyey, Ilaahay waa kaga warramayay Nabiyullaahi Ciise iyo dadkii Ilaahay u soo diray oo kowdii hore fiicnaa laakiin dib ka hallaabay ayuu nooga warramayay. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Hawa dadkaa fiicfiican bay ahayn, suufiyaal bay noqdeen, dad cibaado badan bay noqdeen yaa, laakiin maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi: famaa racawhaa, rahbaaniyadii mayan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqeedii maysan ilaalin, ilaalin wanaagsan maysan ilaalin. Oo waxaa rabay waa kuwa waagi hore cibaadada badi jireen, waa kuwa naftooda layli jireen, yaa cibaadadaas iska daayeen. Waxaa la rabay khayrkii ay waagii hore ay ka caada yeesheen inay xifdiyaan baa raba, maho ma ilaalin wey. Maxaa yeelay wax badan oo ayaka ka mida way gaaloobeen, yaa diintii Nabiyullaahi Ciise bay ku gaaloobeen, boqorkoodii diintiisii bay galeen. Nabiyullaahi Ciise diintiisa wax yar baa ku haray oo nabiga rumeeyeen sala Allahu calayh wasalam. Marka kuwan Ilaahay muxuu ku cambaaraynayaa? Khayraadkii iyo suufinimadii bay ilaalin waayeen, cibaadadii badneed ayay ka tageen. Ujeedido marka khayrkii inay xifdi waayeen buu Ilahay ku cambaareeyey. Haddaad marka khayrkii aad samayn jirta aad ka tagto, yaa cambaarayntan baad gelaysaaba. Dhihi maysid marka aayaddu waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Ciise iyo qoladiisiiye, waxay kitaabka ugu qorantaha hadiis annaka naga hadlay yaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullaahi bn Camr bn Caas inuu yidhi: qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Cabdallah, Cabdullaahi bnu Camr bnu Caasow, laa takun, ha ahaanin, mila fulaanin, hebel oo kale ha ahaanin, war hebel oo kale ha ahaanin. Yaa hebelkaas yaa oo la leeyahay asagoo kale ha ahaanin, muxuu ninkaasi sameeyey oo ninkan loo leeyahay isagoo kale ha ahaanin? Waxaa la raba inuu iska ilaaliyo oo kaa uu ku liito maxay noqdeen? Waa kanday. Kaana wuxuu ahaaday fulaankaasi yaquumu leyla, habeenkii mid istaagahay, salaatuleyl ayuu samayn jiray, taajud. Fataraka qiyaama leyli, yaa qiyaamuleyl bukiyu ayuu isaga tegey wey. Fataraka wuxuu isaga tegey qiyaama leyl, qiyaamuleylkiibuu isaga tegey. Markaa fiiri, ninkan khayr uu ka caado yeeshay ayuu iska deeyey. Nebigu markaasu wuxuu leeyahay: war Cabdullaahiyow, kaasoo kale ha isku noqon kaas waaye, saasuu leeyahay. Fataraka qiyaama leyl wainamaa kariha limaa yu'dinu bihi. Nebigu wuxuu ninkan u kahday waxa uu haddee ficilkiisu uu dareensiinahayo oo min qilati aliktiraasi, uu aabayeelidda yaraanteedii ah, biamri daacati, daacada amarkeeda uu aabayeelahayo waaye ee yartahaahu, iyo walixtifaal, kulanka. Id low kaana, hadduu ahaa lahay, muktarihan, mid u aaba yeelahaya, muxtafilan bihi, u kulmahaya, yaa waaye laxayaa qalbahu, ayuu wuxuu ku noolayn lahaa bimaa waqaca minhu dalika. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.